Waxaa magaalada Buuhoodle laga dhagax dhigay xarun lagu talagalay cisbitaalka TB-da. Cisbitaalka TB-da ayaa waxaa si iskaa waxu qabsaa u dhisaya dhalinyaro dhakhaatiira oo kasoo jeeda deegaanka Buuhoodle, waxaana munaasabada ka qaybgalay odayaal, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo bahda caafimaadka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey dhakhtarkan TB-da ee laga dhagax dhigay magaalada Buuhoodle maanta Doctor Faad Gocondho oo kamid a dhakhaatiirta magaalada Buuhoodle.
Waxa aynu iskugu nimid waxa ay tahay ama uu shirkeennu daaran yahay aanu cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka ah iyo dhakhaatiirtaba aanu halkan iskugu yeedhna waxaa weeye waa barnaamij baryahanba soo socday oo bilowgiisii iyo buddhigiisiba maanta uu yahay. Maanta waxaynu taagannahay xaruntii TB-da Buuhoodle oo future-ka insha Allahu tacaala haddaanu dhallinyaro ahaan, caafimaad ahaan nahay, aan u qorsheennay inay noqoto hosbitaal darajada koowaad ah. Maanta runtii waxa aynu taagannahay buddhiggii oo aanu buddhigayno laba ward oo jiif ah, laba suuli, barkadii, barandihii iyo meeshii feeding-ka ee cuntada dadka xanuunsanaya loogu sameynayay inta phase-ka iyo 20-ka cisho u horeeya inta lagu admit gareeyo oo la seexiyo. Barnaamijkan waxaa bilowday dhallinyaro aqoon-yahan ah, dhakhaatiir u badan, dhallinyaro kale oo deegaanka jooga oo iyagana runtii muhiim noo ah ay barnaamijkan nagala qayb qaateen. Proposaladii annagaa diyaarinay, annagaa qorsheennay, soo jeedinta annagaa lahayn.
Marka xarunta markii la dhisay, markii ugu horreysay waxaa dhisay hay-adda Mercy baa dhistay, laakiin wuxuu ahaa wiil Fatxi la yidhaahdo oo reer Hiiraana oo Maraykanka ka yimi oo wiilal kale oo adugu gobolka Sool ka shaqeeya ay la socdeen. Wiilkaasaa horta meesha dhisay oo aas-aasay, waana Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanada ka siiya. Intaa kadib marxaladahay meesha soo martay waad ujeedaan baahiyaheeda. Berkad biyo male, meel jiifa male oo dadka jilicsan la jiifiye ma laha, raashin ma helaan. Magaaladu intay u jirto waad aragteen, qofka bukaankii subaxii saddex jeer buu soo fadhiisanaya. Waa 3 kilomitir halkan iyo suuqa marka la yidhahdo xaafadaha shishe. 3-da kilomitir qof bukaanoo TB qabo, sambabada ka xanuunsanaya, isagoon quraacan markuu soo waxeeyo waxaa leeyahay kiniinkii markuu loqo intuu sii socon saddex jeer, afar jeer buu sii fadhiisanaya, soo fadhiisanaya. Marka dadkaas waa dad kolba dhinacaana ka dhiban fogaanta magaalada. Hadday jiifin lahaayeen dee alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Qofka maaragtay bukaanka ahayd subaxii daily waxaa la siiyaa kiniinka. Meel uu ku nasto iyo meel uu ku dego, ku xasilo midna ma laha. Marna waddadu sii fadhiyaa, marna waddadu soo fadhiyaa. Baahida ilaa 1 ilaa 12 baa taalla. Marka in la ballaadhiyo waa soo dhoweynaynaa runtii.
Horumarka ah baahida koobaad ee gobolka loo qabo weeyaan. Waa u mahad celinayna arrinta marka hore. Dadka kale ee qurbajoog iyo gudajoogbana waxaannu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaato barnaamijka.
Runtii waa mashruuc muhiima, aada u muhiima. Dadka buka iyo dadka caafimaadka qaba labadaba waxtar weyn buu yahay. Dadka buka haddii la jiifiyo nasashay u tahay, daryeel bay u tahay. Dadka caafimaadka qabana dan bay u tahay oo cudurka fidistiisii ayaa lala dagaalamaya. Marka waa mashruuc muhiima oo qof kastaaba wuxuu ku darsan karo inuu ku daro.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.